Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a Maraykanka uu ka socdo ololihii u dambeeyey ee doorashada madaxtinimada. Waxaan idiin haynaa warbixinno kala duwan oo ka hadlaya doorashada iyo doorka muslimiintu ay ku leeyihiin. Soomaalida Melbourne oo dareen farxadeed muujiyey kadib markii dukaamadii iyo maqaayadihii dib u furmeen markii u horreysay muddo 3 bilooda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA. Aan ku bilownay magaalada Melbourne ee waddanka Australia oo ay degan yihiin Soomaalida ugu badan ayaa waxaa dib u furmay isu socodkii iyo ganacsigii, kuwaasi oo u xirnaa cudurka COVID-19 dartiis. Ganacsatada Soomaalida ayaa waxay albaabada u fureen maqaayadihii iyo ganacsigoodii oo muddo 3 bilooda xirnaa. Dareen farxad leh ayayna ku soo dhoweeyeen. Wariyaha VOA magaalada Melbourne, Ibraahim Cumar Baafo, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xabiibo Cabdulaahi dukaankeeda dib ayay u furtay. Macaamiisha saaka moolasha ayay u soo dheelmadeen si ay u dukaamaystaan. Kuwani waxay gaar u yihiin Soomaalida oo badi iyaga ayaa ka dukaamaysta, waana meelaha ay ku iibiyaan duruucda iyo agabka kale ee dumarku ay isku qurxiyaan.
Dareenka annaga lama koobi karo. Mudduu naga xirnaa, haddana Ilaahay cudurkii waa naga kor qaaday. Maanta waa naloo fasaxay in naloo furo. Ilaahay mahad isku le. Tartiiba an gadadoo haayna meelo nabada an roogna. Ilaahay cudurkii iyo shidadiina na dhaafi, arlaada barwaaqo, dhulkana jigun.
Macaamiisha ayaa iyana dhankooda aad u riyaaqsan saaka maadaama ay adeeganayaan.
Maanta waxaa ku faraxsanahay dukaankan la furay, Nomadic Boutique. Maanta lagu horeysa waaye.
Aad ayaan ugu faraxsanahay furitaanka la furay ee shoppingka. Haddana aad iyo aad ayaa looga shopping garaysanayaa. Ilaaha mahadda iskale.
Ganacsatada Soomaalida halkan dukaamada ku leh ayaa aad u faraxsan inay dib u furaan ganacsiyadooda, sida Luul Xuseen.
Dukaamadii oo la furay yaan aada ugu faraxsannahay, annakoo caafimaad qabno oo nabad qabno inaan kusoo nabad noqonay dukaamadiina loo furay, maqaayadihiina loo furay.
Kafeteeriyada ayaan arkayay iyagoo ay hor fadhiyaan Soomaali shaahaysa, sida Cabdidaahir oo muddo ku taamayey inuu kafeegan hortiisa ku qaxweeyo.
Waxaa noogu dambeysay 112 maalmood ka hor. Maanta aad iyo aadan u faraxsannahay. Wax walba waa noo furiyin, everything is okay.
Mooskeyga iyo qadadeeda waa la fasaxay meelaha, waa iideenna, iid waay.
Dhanka cunooyinka markaad eegtana, maqaayaduhu waxaa loo oggolaaday ilaa iyo 20 qof inay gudaha ku cuntayso, halka dibaddana tiro ka badan la oggol yahay. Cabdirasaaq waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka xaafadaha u dhow moolkan.
Laakiin maanta waa nuruuro, waa bil dhalatay weeye. Waxaanaan rajaynaya insha Allah inaan Ilaahay cudurku nuu soo celin, ganacsigu iyo dadku dhibaatadii ay kala kulmeen coronavirusna in ma garanaysaa Ilaahay uga soo kabaan rajaynaynaa. Waana bil dhalatoo kale.
Moolkan waa midka ugu badan dukaamada ay ku leeyihiin Soomaalida deggan xaafadahan. Albaabada ayaa loo furay ganacsiyada kala duwan sida maqaaxidaha, kafeteeriyada iyo dukaamada dharka iyo agabka kale lagu iibiyo. Arrintan waxa ay ku soo beegmaysaa xilli madaxa gobolka Victoria Daniel Andrews uu ku dhawaaqay in dib loo furay ganacsiyada iyo weliba meelaha laga cunteeya ee magaalada Melbourne, kadib markii 2 maalin oo isku xigta cudurka COVID-19 gobolka Victoria aan wax kiisa laga diiwaangelin. Ibraahim Cumar Baafe, Qubanaha VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Dalka Maraykanka muddo ka yar hal toddobaad ayaa ka dhiman doorashada madaxweynaha oo dhacaysa 3da bisha Nofembar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo matalaya xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo ka socda xisbiga Dimuqraadiga ayaana sii wada ololahoodii ugu dambeeyey ee doorashada. Cudurka COVID-19 dartiis ayaa dadweynaha Maraykanka loo ogolaaday in ay hore usii codeeyaan. Ilaa iyo iminka waxaa codeeyey in ka badan dad lagu qiyaasay 70 milyan oo Maraykana. Gobolka Texas oo ah gobolka labaad oo ay ku badan yihiin Jamhuuriyiintu ayaa waxaa la sheegayaa haatan inuu isbedelayo, isla markaasina uu janjeersanayo dhinaca xisbiga Dimuqraadiga. Wariyaha VOA Elizabeth Lee ayaa warbixintan inoo diyaarisay. Cashe Ibraahim Aadan Cashacuud ayaana soo jeedinaysa.
Miyiga magaalada Kernes ee gobolka Texas, xoololeyda iyo beeraleyda ayaa cagafcagafyadooda ku jiidaya gaari ay u wataan Donald Trump.
Tracy Yandarish waxa uu fuushan yahay cagaftiisa. Yandarish awowgii labaad ayaa u soo guuray Maraykanka isaga oo ka yimid Poland. Qoyskiisa ayaa tan iyo wakhtigaas waxay ahaayeen beeraley. Weligiisna wuxuu ahaa mid iskii u shaqaysta sida Trump oo kale.
Trump waa ganacsade madax bannaan, ma aha mid siyaasi ah, waad og tahay. Waan jeclahay waxa uu samaynayo.
In ka badan 380 kilomitir dhanka koofureed ee xadka Texas iyo Mexico ee magaalada Brownsville ayaa dimuqraadiyiinta waxay u darban yihiin Joe Biden. David Betancourt oo awowayaashii ay yihiin Hispanic ayaa sheegay inuu diidan yahay sida Trump uu u maareeyey madaxtinimadiisa.
Donald Trump waxa uu ahaa qof bini aadam ah oo aan dadka kale danka gelin. Waa wax iska cad, waxaanan u malaynayaa inaan dhammaanteen ka daalnay taas.
Xisbiyada siyaasadeed ee labada dhinac ee tartanka madaxweynenimada ayaa si heer sare ah looga abaabulay gobol horey u ahaan jiray Jamhuuriga muxaafidka ah. 1976kii ayay ahayd markii u dambeysay ee Texas ay taageerto murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga Dimuqraadiga, laakiin dhaqdhaqaaqa ayaa isbedelaya gobolka labaad ee ugu weyn dalka.
Sanadkan 2020-ka waxaad dhab ahaan u arki kartaa waddo uu Biden si cariiri ah ugu guulaysto gobolkan.
Texas waxay si qoto dheer ugu qaybsan tahay gobollada miyiga ee casaanka ah ee Jamhuuriga iyo aagaga buluugga ah ee Dimuqraadiga ah ee magaalooyinka. Laakiin buundada u dhexaysa labada aag oo ah deegaanada ka baxsan magaalooyinka waxay beddelaysaa siyaasadda Texas. Bulshooyinka ku nool meelaha ka baxsan xarumaha magaalooyinka waxay ahaan jireen goobo ay ku xoogan yihiin Jamhuuriga, laakiin waxay isu rogayaan midab purple ah, iyadoo ay ugu wacan tahay ku dhowaad 10 sano oo kobac dadweyne oo deg deg ah, horumar dhaqaale iyo socdaalka dadka. Dadka laga tirada badan yahay sida African Americanka, Latinoska, kuwa ka soo jeeda koonfurta iyo bariga Aasiya waxay ka kooban yihiin wejiyada xaafado fara badan. Qowmiyadaha kala gedisan iyo sidoo kale caddaanku waxa ay horseed u yihiin isku dhaf ballaaran oo aaminaad siyaasadeeda. Marka lagu daro codbixiyaasha xaafadaha, codka Latinowga waa qodob kale. Halka dadka Laatiinka intooda badan ay isu haystaan inay yihiin dimuqraadiyiin, ayaa murashaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee Texas waxa ay kasbadeen in ka badan 40% dadka Latinowga ah. Ka qaybgalka codbixinta ee Latinowga, gaar ahaan magaalooyinka xadka ku yaala, ayaa caqabad ku noqotay xisbiga Dimuqraadiga.
Gobolka Michiganna, muslimiinta Maraykanka ayaa laga yaabaa inay door ku yeeshaan musharaxii ku guulaysan lahaa gobolkaasi. In ka badan 270,000 oo muslimiinta Maraykanka ee degan gobolkaasi ayaa isku diiwaan geliyey inay codkooda dhiibtaan, waxaana dadkaasi laga yaabaa in ay door ku yeeshaan natiijada doorashada oo sanadkii 2016-kii uu ku guulaystay madaxweyne Donald Trump. Wariyaha VOA Ken Farabaugh ayaa warbixintan inoo diyaariyey. Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayaana soo jeedinaya.
Doctor Maxamuud Alxadiidi oo codbixiyo ku sugan gobolka Michigan ayaa sheegay in hal arrini ay wax kastoo kale uga weyn tahay xilligan doorashada.
The Muslim community would like to be acknowledged as part of this great American.
Waxau idhi bulshada muslimkii waxay jeclaan lahayd in loo aqoonsaday inay dalweynaha Maraykanka qayb ka yihiin oo aan wax kale loo arag. Bulshadu waxay doonaysaa in la xushmeeyo. Sannadkii 2016 Doctor Maxamuud waxa uu codeeyey Hillary Clinton. Waxa uu sidoo kale taageeray Gretchen Whitmer oo ah dimuqraadi kuna guulaysatay xilka guddoomiyaha gobolka Michigan. Hase yeeshee ma hubo cidda uu codaynayo Joe Biden iyo Donald Trump.
I would like some of my concerns addressed before I make up my mind.
Waxa uu sheegay in waxyaabaha uu tabanaya laga qanciyo, sida liiska argagixisada iyo baadhista gaarka ee muslimiinta lagu hayo, ka hor intaanu go'aansan cidda uu codaynayo.
Definitely that list
Wuxuu yidhi xaqiiqdii waa in liiskaas dib loo eegaa oo dadkii sida khaldan loo geliyey laga saaraa, sharaftoodana la soo celiyaa. Cadaaladuna waa sidaas. Doctor Alxadiidi ayaa sidoo kale sheegay inuu jecel yahay inuu arko qof muslin ah oo loo magacaabo xil sare. Usama Siblani waxa uu ka shaqeeyaa warbaahinta, waana mid ka mid ah dadka degan magaalada Dearborn ee gobolkaasi Michigan.
To excite them to go out.
Dadka u sheegtaa waxay jecel yihiin si ay u soo baxaan oo u codeeyaan. Biden waa uu ka duwan yahay Trump oo keliyihii kuma filla inay soo baxaan oo ay codeeyaan. Usama Siblani waa tafaftiraha wargeyska Arab American News ee caanka ka ah bulshada Carabta ee ballaadhan ee ku nool gobolka Michigan.
60% of our community are not excited.
Waxau idhi waxaa jira 50 ilaa iyo 60% bulshadeenna kuwaas oo aan la dhacsanayn ololaha Biden, Trumpna wayba dhibsanayaan.
Siblani ayaa sheegay in tiro badan oo bulshada ka tirsani ay ka cadhaysan yihiin xanibaadda waddamada Muslimka qaarkood ee maamulka Madaxweyne Trump uu ku soo rogay, xayiraaddaas oo uu Biden sheegay inuu qaadi doono. Hase yeeshee, bulshadu waxay sidoo kale aqoonsatay ciidanka uu Trump Bariga Dhexe ka soo saaray. Doctor Cabdul Asayid waa dhakhtar caafimaad, haddana waxauu madax ka yahay urur siyaasadeed.
It's not that people are deciding between Joe Biden and Donald Trump. Oftentimes it's between Joe Biden and not
In dadku ay kala dooranayaan Joe Biden iyo Donald Trump ee waxay kala dooranayaan Joe Biden iyo inaanayba codaynin. Doctor Cabdul Asayid waa dhakhtar xanuunada faafa ku takhasusay. Waxa uu xilka guddoomiyaha gobolka Michigan kula tartamay Mister Whitmer xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa sannadkii 2018-kii. Waxaan dadka u sheegaa waa inay ku codeeyaan awooddooda siyaasadeed. Maadaama ay Carabtii Muslimiinta codeeyaa sii badanayaan, waxay tiradaasi siyaasiyiinta ku khasbaysaa inay xaggooda soo eegaan, maxaa yeelay codkooda guul ayuu keeni karaa, ayuu yidhi. Ra'yi ururin uu dhowaan macadka Social Policy and Understanding ka qaaday Muslimiinta Maraykanka ayaa muujinaysa in ilaa 78 dadka codayn karaa ay isdiiwaan geliyeen. Tiradan ayaa 18% ka badan tii sannadkii 2016-kii.
Doorashada madaxtinimada ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa lasoo dooranayaa 35 kursi oo ka mid ah 100-ka kursi ee aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka. Doorashada kuraasta sanadka ayaa waxay muhiim u noqon doonaan ajandaha madaxweynaha doorashada ku guulaysta. Gobolka Iowa ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu tartamayo. Wariyaha VOA Ken Farabaugh ayaa warbixintan inoo soo diray, waxaana soo jeedinaya Axmed Cali Sheekh.
2016-kii, Donald Trump ayaa gobolka ku yaala bartamaha Maraykanka ee Iowa ku guulaystay sagaal dhibcood.
Waxaan u dooranay inuu wax qabto, wuxuuna samaynayaa wixii uu sheegay inuu samayn doono oo sidooda ah.
4 sano kadib, cudurka coronavirus iyo dagaalka ganacsiga ee saameynaya dhaqaalaha beeraha ku dhisan ee Iowa ayaa horseeday tartan adag oo u dhexeeya Madaxweyne Trump iyo musharaxa Dimuqraadiga Joe Biden.
Waxaan u malaynayaa inay noqon doonto arrin naxdin leh haddii aan rajeeyo 4 sano oo kale oo maamulka Trump ah.
Iowa waxay sidoo kale go'aamin kartaa in xisbiga Jamhuuriga uu lumiyo aqlabiyadooda aan adkeen ee Senatka. Senator Joni Ernst oo ah Jamhuuri hal xilli u joogtay Senatka ayaa dadka ka yaabisay markii ay ku fashilantay su-aal laga weydiiyey qiimaha waxsoo saarka beeraha intii ay socotay dood ee la yeelatay musharaxa Dimuqraadiga ee la loolamaysa, Theresa Greenfield.
Waxaan u malaynayaa inaad wax iga weydiisay galleyda. Waxay ku xiran tahay xogta aad haysato, balse qiyaastii waa $5.50.
Hagaag, xaqiiqdii $2 ayaad qaldan tahay sidaan filayo.
Daqiiqada un ka hor, Greenfield kuma dhibtoon in ay ka jawaabto su-aal taas la mid ah.
Gasicii galleyda ah maanta waa $3.68.
Dan Sundberg oo ah beeraley ay Ernst kasoo wada shaqeeyeen Senatka Iowa ayaa sheegay in doodaasi ay aragti aan daacad ahayn ka bixisay Ernst.
Waxyaabo badan oo aan jirin ayay wax ka dhigeen. Senator Ernst way fahamsan tahay beeraha.
Doug Thompson oo ah beeraley taageera Greenfield ayaa sheegay in dagaalka ganacsiga ee maamulka Trump iyo Shiinaha oo Ernst ay taageertay uu hoos u dhigay qiimihii waxsoo saarka beeraha, taasi oo maaliyad ahaan isaga dhaawacday.
Guusheeda ama guuldaradayda waxaa saldhig looga dhigi doonaa guusha ama guuldarrada Trump ee Iowa.
Lacag dowladda ay siiso beeraleyda uu dhaqaalahooda lumay ayaan u niyad dhisin Thompson.
Beerihii waa burbureen. Inkastoo xitaa lacagna la siiyey, weli waxaa halkan ka jira walwal badan.
Iowa waa mid ka mid ah gobollada Maraykanka ee ugu soo saarka badan galleyda, khansiirka iyo ukunta. Ra'yi ururin ayaa muujisay in dhaqaalaha uu yahay arrinta ugu muhiimsan ee codbixiyaasha Iowa. Taxliiliyaal badan ayaa rumaysan in Dimuqraadiga ay xoojin karaan tiradooda Senatka, balse su-aasha ayaa ah ilaa intee.
Waxaa jira tartanka ilaa lix kursi ee Jamhuuriga ah inay xilligan u muuqdaan kuwo baylahan. Iowana waxay ka mid tahay gobolladaasi.
Qaar ka mid ah dadka Iowa ayaa codeynaya xilli hore.
Codbixintayda waxay taallaa kushiinka, waxayna sugaysaa inaan saxiixo.
Ayadoo uu jiro safmareenka coronavirus, codbixinta xilliga hore ee Iowa ayaa sare u kacday 97% marka loo eego doorashadii 2016.
Doorashada Maraykanka si weyn ayaa dunida loogala socda. Afrika marka la eego, meesha ugu horeysa dhinaca dimuqraadiyaddu waa wadanka Koonfur Africa. Muwaadiniintoodu riwaayadan waxay daawanayaan iyagoo danaynaya. Dhowr wariye oo arrimahan u dhuun daloola ayaana gacan ka geysanaya arrintan. Wariyaha VOA Anita Powell ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Johannesburg. Falastiin Axmed Iimaan ayaa soo jeedinaysa.
Muddo 12 sano ah, wariye reer South Africa oo lagu magacaabay Sherwin Bryce Pease waxa uu ugu xil saaran yahay idaacadda dowladiisa shaqo aada u xiiso badan oo ah inuu sharxo Maraykanka iyo siyaasadda Maraykanka, waxaana uu saldhigiisu yahay magaalada New York ee dalkan Maraykanka. Sanadkan 2020-ka waxa uu qaatay dhinac kale oo adag oo ah xanuunka faafaya ee coronavirus iyo arrimaha doorashada oo xitaa wariyaasha Maraykanka ku adag. Balse Bryce Pease waxa uu sheegayaa in howshan adaga ay tahay mid guud oo dunida ka wada jirta.
Truth deficit that we've encountered with this White House.
Runyarida aynu kala kulanno Aqalka Cad, waad og tahay, haddii ay ahaan lahayd kooxda caafimaadka ee madaxweynaha, xanuunkii laga helay ee COVID-19, maalinta xigtana xogtaas dhabta ah kama helaysid Aqalka Cad. Marka waa inaynu mar walba qaab kale helnaa aynu wax isugu geyno una xaqiijinnaa sida muxuu yidhi madaxweynaha, ma tahay run arrintaasi? Taana waxaa noo dheer sida ay hadda u adag tahay nolosha wariyaasha halkan jooga.
Warintiisa doorashadu waxay diiradda saareysaa inta badan tartanka madaxtinimada iyo xiriirka Afrika. Waxa uu aaminsan yahay in dadka dhagaystaahi ay daneeyaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga, Joe Biden. Sababta ugu weyna waa xiriirka Biden uu la leeyahay madaxweynihii hore Barack Obama iyo Kamala Harris oo uu Biden usoo xushay madaxweyne ku-xigeen. Waxaa kale oo uu sheegay in hadaladii meelka dhaca ahaa ee Madaxweyne Trump uu ka yiri Africa inay hoos u dhigtay taageeradiisii qaaradda. Magaalada Johannesburg, diblomaasi Maraykan ah oo howlgab ah, haddana qoraa ah, ayaa isku dayaya inuu micneeyo sida ay siyaasadda Maraykanka u saameyso dhagaystayaasha reer South Africa.
Bil ka hor waxaan qoray maqaal kaasi oo aan ugu baaqayay kooxaha caalamiga ah ee wax ilaaliya inay hubiyaan doorashada Maraykanka si daacadnimadeeda, toosnaanteeda, xorriyaddeeda iyo cadaaladdeedaba loo sugo.
Tani ma ahan mid isaga uun ku gaara ee Ururka Midowga Africa ayaa isagana soo jeediyey in guddi ilaaleeya hanaanka doorashada loo diro Maraykanka. Qorshahaasi oo ah mid aan la fulin karin, inkastoo ay jiraan kooxo yar oo wadamada Afrika qaar ka imanaya oo la warinaya inay sameyn doonaan goobjoogayaal iyaga u gaar ah.
Waa hagaag, daawadayaal, intaa ayaan ku joojinayaa barnaamijka Qubanaha VOA oo toddobaadkan. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaan baabahada Qubanaha oo idileh sidaa iyo nabadgelyo.